Asalaamu calaykum. Halkan waxaanu ku sugannahay waa Gooja Cadde. Halkan waxaa igula sugan senataro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa halkan ila taagan Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame oo haatan ku sugan Gooja Cadde. Xildhibaan, soo dhowow, bal ka waran dareenkaaga maanta waxaa ku sugan tahay Gooja Cadde. Soo dhowow, ka waran dareenkaaga.
Aadaan faraxsanahay, dareenkaygu aad buu sarreeya, maasha Allah.
Markii ugu horreysay oo soo boqoto Gooja Cadda?
Waa markii ugu horreysay tan iyo intii maamulka Somaliland oo halkan yimi.
Aad iyo aad. Maanta waxaa ku timaadeen xildhibaano, wasiiro, bal ka warama muxuu daarnaa socdaalkiinu maanta?
Wallahi alxamdulilah, socdaalkaygu wuxuu daarnaa wafti ballaaran baanu ahayn oo ka kooban qaybaha xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliya oo dhan. Waxaa ujeedkaygu ahaa inaanu dadka kan oo in badan dhib iyo laga sheegay oo dee la ogaa oo markii dambena guula gaadhay inaannu u nimaadno oo farxadda iyo guulaha gaadhay aan la qaybsanno, islamarkaana aanu ogaanno dhibaatooyinkii waxyaabihii gaadhay si aanu dowladda aanu ka tirsanayn iyo ma garanaysaa aanu dareenkooda aanu u gudbinno ayaa noogu badnaa. Ilaa 40 xildhibaan ayaa soconayay iyo senatar isugu jira, wasiir ka mida wasiiradii, odayaal kale. Marka alxamdulilah, waa safarka wadda ilaa maanta waa soconaynay, meelo badan baan soo maray. Ilaa iyo goori ayaan ku qadaynay, qadana loogu sameeyey, waftiga loogu sameeyey. Marka waa aadaan ugu faraxsannahay inaan deegaanadii oo dhan soo marray, xoogaa la u noqonay wixii dhulkan oo dhan ka jiray.
Ugu dambeyn, waxaa u timaadeen shacabka SSC guulaystay, Somaliland oo laga saaray gobolkii Sool. Shacabka SSC Khaatumo maxaa fariinta u dirsa, maxay noqonaysaa ugu dambeysa?
Fariinta waan diraya waxa weeye inaanay mar dambe aanay ka dayacmin fursadahooda. Fursadda ay maanta heleen, dhibta ay u mareen way garanayaan. Waa inaan mar dambe lagu ciyaarin, waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay nidaamka adkeeyaan, maamulka ay samaysteen ay ku adkaadaan oo ku hirgeliyaan oo dhammaan shacabku taageero oo kala dambaynta la soo celiyo oo ammaanka gudahana la sugo, derisyadana la sugo. Derisyada wixii iyagu aan xadgudub la iman inaan lagu xadgudbin, dadka deegaanada wada degan oo reer miyiga iyo ceelasha ka wada caba in nabadgelyadooda la ilaaliyo, cidna aan dulmi lagu samayn, maxaabiista iyo dadka dhaawacyada ah oo maamulkii laga qabtay oo deegaankan ku sugan in si hufan oo bini'aadanimada iyo shareecada Islaamka waafaqsan loola dhaqmo. Intaas ayaan kula talinaya.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo laga mabaxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
SSC idinkuna noolada.